Dhaqdhaqaaqyada qadiyadda Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa gaadhaya heer aanay hore u gaadhin, iyadoo maraysa in lagaga doodo fagaarayaasha caalamka. Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha xidhiidhka dhowla leh Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalkeedu ka mid yahay meelaha sida weyn faaqido doonista siyaasadeed ee Somaliland ee ah in ay aqoonsi buuxa ka hesho beesha caalamka. Waxaana dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee la xidhiidha arrimahaasi qadiyadda Somaliland, iyadoo dowladda Ingiriisku ka jawaabaysa codsi ka mid ah dadaalada lagu doonayo aqoonsiga Somaliland iyo kobcinta xidhiidhadeeda diblomaasiyadeed ee sida xawliga u koraya. Waxaana dowladda UK ka makhraati furtay horumarka dowladnimada Somaliland iyo kaalinta nabdoon ee ay kaga jirta mandaqada. Wasiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Afrika, gabadha lagu magacaabo Vicky Ford, oo ka jawaabaysa codsi uga yimid xildhibaan Danny Kruger, kaas oo ku dalbanayay in Jamhuuriyadda Somaliland oo buuxisay shuruudihii looga baahnaa dal madax bannaan xilligan ay u qalanto in la aqoonsado. Hase yeeshee, waxay wasiirku ku dooday in UK oo ixtiraamaysa shuruucda caalamiga ah in aqoonsiga Somaliland aanay ku degdegaynin, islamarkaana uga dambayso dalalka Afrika iyo waxa ka dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Geesta kale, wasiir Ford waxa ay caddaysay in dowladda Britain ay sii wadayso la shaqaynta Somaliland, iyadoo ballan qaaday in UK ay joogtayso joogitaankeeda diblomaasiyadeed ee Hargeysa, islamarkaana ay sii wadayaan kaalmada dhaqaale oo ay ka mid yihiin dhismaha jidka Berbera iyo Etoobiya, tobabarka booliiska iyo ka hortagga argagixisada. Waxaana Ford isbarbardhig ku samaysay Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo xustay guulaha Somaliland ay gaadhay muddadii ay kala soo noqotay madax bannaanideeda dalkii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya 1991-kii.
Oo taa shaashadda idiin saaran ay tahay. Warqaddaasi waxaa wareejinayay dad Somaliland against Somaliland ah, iyaga oo ku sheegaya in waddanka Ingiriisku uu diiday ama ka hor yimi ictiraafidda Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu warqad qoraal ah u qoray Somaliland. Taasina uu Ingiriisku ama xukuumadda waddankani Britain ay ku caddaysay in aanu Jamhuuriyadda Somaliland sinaba ku aqoonsanaynin. Haddaba waxa aan rabaa warqaddaasi runtii, maadaama aan waddankan Ingiriiska joogno, dadka muwaadiniinta reer Somaliland ee u ololeeya qadiyadda Somaliland na aanu ka mid nahay ama aan ka mid ahay, runtiina wax Somaliland positive u ah mooyaane aanan waddankan Ingiriiska kala kulmin wax negative u ah, marka laga reebo waxa ay iminka adduun weynaha kala siman tahay oo weli ah ictiraafka Somaliland oo si dhaba aan waddanka Ingiriisku u aqoonsanin, balse uu qadiyadiisa ka shaqeeyo. Waxaa jira xildhibaano waddankan Britain goboladeeda kala duwan ka soo baxay oo la baxay groupka ictiraaf raadinta Somaliland ama groupka isbarbartaagga Somaliland. Xildhibaanadaasi oo, maxaa la yidhahdaa, aad iyo aad runtii qadiyadda Somaliland uga shaqeeya ayaa goob walba iyo golo kastaba waxa ay waddankooda Britain ku barashar gareeyaan in waddanka Somaliland uu noqdo jamhuuriyad madax bannaan oo la aqoonsan yahay. Haddaba dadaaladii ay wadeen xildhibaanadaasi qaar ka mid ah ayuunbaa warqadani sida ay u eg tahay ka hadlaysaa. Horta marka hore waxaan idiin sheegayaa inaan official ahaan warqadan ku soo baadhnay, welina aanan Cabdiraxmaan ahaan runtii meelay si official ah uga soo baxday aanaan helin, balse ay ka fursan weyday maadaama oo la wareejinayo saxaafadda afka Soomaaliya ku hadasha, dadka reer Somalilandna lagu niyad jabinayo, in aan ka hadlo ay waajib igu tahay anoo difaacaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Warqaddani waxay u eg tahay warqadu diray markii hore qoray nin xildhibaanihi uu codsi qoray lagu aqoonsanayo Somaliland, isla markaana uu doonayay in waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto jamhuuriyad ka madax bannaan oo gaaru taagan sida ay, maxaa la yidhaahdaa, go'aansadeen jamhuuriyaddii la odhan jiray Soomaaliya. Xildhibaankani isagoo ka mid ah xildhibaanada qadiyadda Somaliland u ololeeya, sida warqadan ku cad halkan hortaalla ee iyadana aad screen ka arkaysaan, waxa warqadda soo qoray sida ay iminka u taallo Wasiirka arrimaha Africa u qaabilsan waddankani Britain, Vicky Ford, Minister of Africa, arrimaha Africa u qaabilsan, ayaa warqadan ka jawaab celiyey macnaha oo u soo qoray xildhibaan Danny Kruger oo ah xildhibaankii codsaday in Somaliland la aqoonsado. Wasiirku wuxuu yidhi, wasiirka arrimaha Africa wuxuu yidhi, haddii ay warqadani tahay officially warqadiisa ay kasoo baxday una eg tahay iminka, wax beeniye iyo wax rumeeyana weli aanaan gacanta ku haynin, balse maadaama ay cadowga Somaliland ay aad iyo aad u buunbuuniyeen, aan aniguna jecelahay inaan dhinacayga xaqiiqadu sida ay tahay iyo warqadda waxa ku qoran aanu idinla wadaagno shacab ahaan reer Somaliland. Master wasiirka arrimaha Africa ayaa warqadan waxa ay ka dhigan tahay inuu uga soo jawaabayo Danny Kruger. Wuxuu yidhi Danny Kruger, "Dear Danny Kruger," horta marka hore waad ku mahadsan tahay buu yidhi, waad ku mahadsan tahay. Waxaan idinku bedelayaa af Soomaali warqadda sidaa u qornayd, iyadoo Ingiriis ku qoranna shaashadda ayaad ka arkaysaan oo waata shaashadda idiin taala. Marka waan macnaynayaa waxaa ku qoran warqadda si aanan magaranaysa shacabka reer Somaliland loogu majara habaabin. Wuxuu yidhi wasiirka Africa, arrimaha Africa u qaabilsan waddankani Britain, Vicky Ford, wuxuu yidhi isagoo la hadlaya Danny Kruger oo ah MP-gii warqadii hore qoray, wuxuu yidhi: "Waad ku mahadsan tahay warqadihii aad soo dirtay 17-kii Sebtembar ee ku saabsanaa," buu yidhi, "mowqifka aqoonsiga Somaliland oo noqda qaran madax bannaan," buu yidhi. "Waad ku mahadsan tahay." Macnaha waxay u eg tahay warqadda MP-gu qoray macnaha inay gaadhay xukuumadda Britain, dabadeetana uu markaasi wasiirku ka jawaabayo. Waxa uu yidhi, sida aad og tahay, maxaa la yidhahdaa, sida aad og tahay buu yidhi, dowladda Ingiriisku iyadoo weli la mowqifa beesha caalamka, Somaliland umay aqoonsanin buu yidhi dowlad madax bannaan. Somaliland umay aqoonsanin. Waad og tahay buu yidhi, macnaha xildhibaanku, waad og tahay in aanay dowladda Ingiriisku iyadoo la mowqifa beesha caalamka aanay aqoonsanin Somaliland. Waad og tahay buu yidhi. Taasna waa mid aan inaga daahi naga saarin oo waddankani Britain weli aqoonsi dhaba oo Somaliland kumuusan dhawaaqin. Madax bannaanida Somaliland weli dowlad ugumaana dhawaaqin buu yidhi, laakiin siyaasadda waddankani Britainna waxay dhigaysaa buu yidhi xilligan, yani xilligan macnaha waxay dhigaysaa saacaddan xaadirka ah, waxay dhigaysaa buu yidhi arrinta kala go'a labada dal ee in ay iyaga ka wada hadlaan mustaqbalkooda labadaa dal, macnaha Soomaaliya iyo Somaliland inay mustaqbalkooda ka wada hadlaan ayaa siyaasadda Ingiriisku ay iminka dhigaysaa buu yidhi ninkaa wasiirka ah oo u jawaabaya xildhibaankii ka codsaday in Somaliland la aqoonsado ee Master Danny Kruger. Labada dal buu yidhi, labada dowladood ha ka wada hadlaan arrimahooda. Weliba buu yidhi waxaanu xoojinaynaa buu yidhi in aanu riixno wada hadalkoodii labada dhinac si maarata ay natiijo buu yidhi u gaadhaan oo ay maarata labada xidhiidhkii wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland u socday baan haddaanu Ingiriiska nahay xoojinaynaa, pressure garaynaynaa si labada dhinac ay guul uga gaadhaan kala go'oodii ama arrimahoodii u gaarka ah. Marka taa macnaheedu waxay tusaysaa weli dowladda Ingiriisku inay hayso waddadii Somaliland ay ku noqon lahayd dowlad gaar ah, balse weli aanay ku dhawaaqin iyadu aqoonsigii iyada oo markaa tidhi. Warqaddu iyadoo hadalkeeda sii wadata wuxuu yidhi, si kastaba ha ahaatee dowladda Ingiriisku way sii xoojinaysaa buu yidhi xidhiidhka diblomaasiyadeed ee joogtada ah ee ay la leedahay Somaliland. Sidoo kalena buu yidhi waxaanu si joogto ah u caawin doonaa, yani present aanu u caawin doonaa kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha, macnaha sare u qaadidda kaabayaasha dhaqaalaha buu yidhi, sida jidka weyne buu yidhi ganacsiga ee isku xidhaya buu yidhi dekedda Berbera iyo Itoobiya, oo noqon doona buu yidhi jidkaasi Berbera Corridor between Somaliland, maxaa la yidhaha, Berbera Port iyo Ethiopia. Wuxuu noqon doonaa jid weyn oo ganacsi oo abuuri kara buu yidhi ganacsi, maxaa la yidhaahdaa, sii xoojin kara ilaha dhaqaale ee Somaliland. Arrinkaa buu yidhi waanu xoojinaynaa, waanu sii wadaynaa. Iyo sidoo kale buu yidhi waxyaabo fara badan oo ka caawinaya Somaliland arrimaha developmentka ee dhaqaalahooda sare u qaadi kara, sida hababka ay Sida ay hababka cashuuraha u urursan karaan oo kale, sida ay, maxaa la yidhahdaa, inay ilaha dhaqaalaha u abuuri karaan oo dhan, waxaanu dowladda Ingiriisku ay si joogto ah u sii wadi doontaa. Warqadda waxaa kaloo kusii qornaa: dowladda Ingiriisku waxay xidhiidh diiran oo taariikhiya la leedahay wili Somaliland oo aan muran ku jirin, waanuna ilaalinaynaa kaas, waanuna xoojinaynaa. Waxaanu ka caawinaynaa, buu yidhi, dhinaca nabadgelyada iyo horumar kasta oo ay Somaliland u baahato. Waxay dowladda Ingiriisku warqadan hadday ka soo baxday wasiirka Africa ay kusoo gebagabaysay: ugu dambeyn, dowladda Ingiriisku waxaanu in ay si xooga u taageersan tahay in Somaliland ay guul ka gaadho rabitaankeeda aqoonsi. Inay Somaliland guul ka gaadho ayaa waddankan Ingiriisku, buu yidhi, maxaa la yidhahdaa, xoojinaya oo garab taagaya, annagoo, buu yidhi, aan Soomaali guud ahaan dayacaynin kuna ixtiraamayna iyagu sida ay rabaan. Waxaanu sii wadi doonaa, buu yidhi, ilaa iyo inta isafgarad labada dhinac laga gaadhayo. Garab istaagga Somaliland ma joojinayno. Haddaba warqadan oo ayaamahan ay dadka cadowga Somaliland ahi aad u buunbuuniyeen kana dhigeen warqad loogu jawaabay Somaliland, meel laba kama khusayso in Somaliland, xukuumadda Somaliland ama wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ama dowladda Somaliland inta warqad loo qoray Ingiriisku uu yidhi weligii ma aqoonsanayno. Waa sida ay cadowga u dhigeen, waa sida ay u buunbuuniyeen, waa sida ay doonayeen inay u mijra habaabiyaan ama u niyad jabiyaan bulshada reer Somaliland. Waxba kama jiraan. Warqadaasi keliya waxay ka hadlaysay sidii caadiga ahayd, proceduradii caadiga la mari jiray, xildhibaanadii inoo hadli jiray oo mid ka mid ah jawaab lagu siiyey. Xilligan dowladda Ingiriisku weli si official Somaliland umay aqoonsanin, laakiin way wadaysaa caawimadeeda, way wadaysaa garab istaageeda, weliba waxay kala shaqaynaysaa sidii iyada iyo Soomaaliya wadahadaladooda u sii wadi lahayn una xoojin lahayn. Waxaynu ognahay wadahadalkii ugu horreeyey ee laba dowladood oo Soomaaliya iyo Somaliland isku hor fadhiistaan inuu ka dhacay 23kii bishii February 2012kii waddanka Ingiriiska, iyadoo ay xilligaa madaxweyneyaasha labada waddan ahaayeen Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda Ingiriisku weli halkii bay qadiyadda ka taagan tahay. Waxa ay dhiraan dhiranaysaa oo wadaa in ay caalamkana ka dhaadhiciso. Weliba waxa warqadda ku qoran oo kale in ay dowladaha deriska ay qadiyadooda kala kaashadaan labada waddan kala go'ooda, taasoo ay ku ixtiraamayso inay marka hore arrintu Afrika kasoo bilaabmato, kadibna ay waddanka Ingiriisku u xoojiyo ayay ku ixtiraamayaan. Raalli ahaada. Waxaan marka aan leeyahay dadka cadowga ah ee isla reer Somaliland warqaaq meelaha la wareejinaya ayay ku niyad jabayaan, kuma niyad jabayaan. Go'aanka Somaliland iyo bulshada reer Somaliland waa go'aan ka go'an waqti kastay qaadanaysa inay ictiraaf caalamiya helaan. Iminkana ay isku kalsoon yihiin, iskuna filan yihiin, ilahooda dhaqaalena ay siday ula soo baxaan iyo siday adduunka uga mid noqon lahaayeen ee u horumari lahaayeen ay iyagu ka shaqaysteen. Cid adduunka wax ku darsata oo ka caawisana ay aad iyo aad u yar tahay. Waan ugu hambalyeynaa bulshada Somaliland. Walaalahayga Soomaaliyeed waxaan leenahay, Ilaahay idinkana ha idin garansiiyo wanaagga, Ilaahay ha idin garansiiyo inaad dowlad aad ku kalsoon tihiin oo wax idiin qabata oo aad codkiina kusoo doorataan Ilaahay idin gaadhsiiyo halka aanu gaadhnay. Wanaagga annagu aanu gaadhnay mid la mida Ilaahay ha idin gaadhsiiyo. Marnaba cadowgiina ma nihin. Balse waxaan idinka digaynaa inaad ka waantowdaan brobagandada aad maaragtay faafisaan ee aad uga dhigtaan isleedihiin waxaa ku niyad jabaya bulshada reer Somaliland. Ma niyad jabayno, waanu soconaynaa, waxba nagama xuma. Haddii nala aqoonsan waaye, Ilaahayna wuuna aqoonsaday, annaguna waa is aqoonsannahay. Reer Somaliland waxaan leeyahay, cidna haw jabina, cidna haw bixina. Waraaqdaana wax ka jira oo odhanaysa in Somaliland loogu jawaabay ma jirto. Dowladda Ingiriiskuna mowqifkii wanaagsanaa ay ahaad inay inagala shaqayso ictiraafka halkeedii bay ka taagan tahay. Insha Allah ujeedka aynu leenahay ee qarannimadeennana waynu gaadhaynaa. Idinkuna mid baan idinkula dardaarmayaa: isku duubnaada.